Ciidamada xuduudaha ee Bakistaan iyo Afghanistan oo isku dhacay, xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay in dagaalku barakiciyay in ka badan 100,000 oo qof. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ka badan 115,000 oo qof ay ka barakaceen Afghanistan, 3,000na inay ka barakaceen Bakistaan. Ma jiraan wax wadahadal ah oo qorsheysan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Bakistaan. Labada dhinacba waxay soo sheegeen weerarro lagu qaaday fariisimaha xuduudka, dagaalkuna wuu sii socdaa. Ciidamada Bakistaan iyo kuwa Afghanistan ayaa rasaas isweydaarsaday dhowr goobood oo ku teedsan xuduudka ay wadaagaan, xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay in colaadda jirtay muddo toddobaad ah ay ku qasabtay barakac in ka badan 100,000 oo qof. Waddamadan ku yaala Koonfurta Aasiya ayaan muujin wax calaamado ah oo muujinaya heshiis ama isku soo dhowaansho, xilli uu socdo dagaalkoodii ugu xumaa muddo sanado ah, kaasoo sii kordhinaya deganaansho la'aanta gobolka. Waxay sheegeen in toddoba rayid Afghanistan ah iyo saddex dagaalyahan oo Taliban ah lagu dilay dagaalka habeenkii dhacay. Ilo dhanka ammaanka ah Bakistaan ayaa sheegay inay fuliyeen howlgallo dhulka iyo cirka ah oo lala beegsaday bartilmaameedyo ciidan oo ay ku jirto Kandahar, oo ah xudunta Taliban iyo halka ay degan yihiin hoggaankooda ugu sarreeya, ayna burburiyeen nus milyuun qof ayna burburiyeen. Dhanka kale, nus milyuun qof oo ka barakacay Lubnaan iyo ciriiriga waddooyinka oo sii kordhayay. Tirada dadka ka barakacay gudaha dalka Lubnaan ayaa kor u kacday ilaa nus milyuun qof, kuwaas oo u badan dadka degan daafaha koonfureed ee Beirut iyo deegaanada koonfurta Lubnaan, xilli uu sii kordhayay duqeymaha xooggan ee Israa'iil iyo baaxadda ay ku fidayso. Wasiirka arrimaha bulshada ee Lubnaan, Hanin Al-Sayid, ayaa mar ay la hadlaysay Al Jazeera sheegtay in wasaaraddu ay ka shaqeyneyso sidii loo heli lahaa baahiyaha hoyga ee dadka barakacay, balse aysan weli ku guuleysan inay gaaraan dhammaan dadka ay dhibaatadu saameysay. Waxay sidoo kale xustay in ciriiriga waddooyinka uu caqabad ku yahay gaaridda xarumaha hoyga, taasoo sii adkeynaysa gaarsiinta gargaarka. Waxay shaaca ka qaaday in wasaaraddeedu ay ku guuleysatay ilaa hadda daboolista baahiyaha ku dhow in ka badan 70% oo ka mid ah barakacayaasha, balse waxay ku adkaysatay in xaaladdu ay weli u baahan tahay dadaallo labanlaab ah si loo wado gargaarka kiisaska oo dhan, gaar ahaan iyadoo ay weli socoto socodka dadka ka soo barakacaya deegaanada koonfureed ee ay dhibaatadu saameysay. Maalmo ka hor, Ra'iisul Wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa ku baaqay in la dardargeliyo ka jawaabista baahiyaha dadka ka soo barakacay koonfurta iyo in la sugo sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo uga digay in lagu xadgudbo ama la isticmaalo maadaama ay yihiin dhibanayaal siyaasado aysan iyagu samayn, sida uu hadalka u dhigay. Salaam ayaa ku tilmaamay marxaladda hadda lagu jiro xilli adag oo uu dalku wajahayo kadib markii kumanaan qof ay ku khasbanaadeen inay ka barakacaan guryahooda iyo magaalooyinkooda isla xaaladdaas darteed. Waxaa laga dareemayaa baraha xuduudaha koror muuqda oo ku saabsan tirada Suuriyaanka deggan Lubnaan ee dib ugu laabanaya dalkooda, iyadoo shaqaalaha xuduuduhu ay heegan ku jiraan saacad kasta si ay u fududeeyaan nidaamka gudubka iyo bixinta adeegyada lagama maarmaanka ah. Ciidamada Israa'iil ayaa 2 maalmood ka hor uga digay dhammaan dadka deggan koonfurta Lubnaan inay si degdeg ah uga baxaan oo ay u guuraan waqooyiga webiga Litani, xilli ay sii kordhayaan weerarada Lubnaan lagu hayo tan iyo Isniintii hore, taasoo kusoo beegmantay dagaalka Israa'iil oo gacan ka helaysa Mareykanka ku qaaday Iiraan tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay. Shalay oo Khamiis ahayd, ciidamada Israa'iil waxay digniin degdeg ah u direen dadka deggan daafaha koonfureed ee Beirut si ay halkaas uga baxaan, iyagoo dadka u jiheynaya deegaanada bari iyo waqooyi Lubnaan. Digniinahan ayaa yimid kadib markii ciidanka Israa'iil ay bilaabeen waxay ugu yeereen dagaal weerar ah markii Xisbullah ay ku dhawaaqday inay duqeyn xarun.
Ay ku dhawaaqday inay duqeeyeen xarun ciidan oo ku taalla waqooyiga Israa'iil subaxnimadii Isniinta. Diyaaradaha Israa'iil ayaa weerarro xooggan ka geystay daafaha koonfureed ee Beyruut iyo deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan, taasoo keentay dhimashada dad aad u fara badan.